Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan u socday 16 koox oo ka dhisan xaafadaha degmada Afgooye, waxaana kulankii kama dambaysta wada ciyaaray kooxaha ka wada dhisan xaafadda 21-ka Oktoobar. Kumanaan taageerayaal ayaa usoo daawasho tagay kulankii finalka koobka Albiri wal Ixsaan, iyagoo u sacba kala tumayay kooxihii ay kala taageerayeen. Inkastoo kooxda kubadda cagta Waxool ay 1-0 koobka kaga guuleystay wiilasha Halgan.
Maadaama taageera Waxool aan ahay, waxaan islahaa maanta guuldarada xaggeyni inay soo aadaan ka cabsana, laakiinse maadaama aan badan waxaan ku faraxsanahay boqorka booliska maadaama oo joogo naadiga Waxool. Intuu boqorka booliska oo joogo wax ka halaabaya ma laha. Naadiga Halgan waxaan islahaa kule xali ilaan dad naadi oo diris ah waaye, ma fahanti? Maanta kole labada naadibo waxay guul iyo guuldaro, labada naadibo guul iyo guuldaro ay soo baxeen, laakiin natiijada marba ninuu saa'idaa soo maha. Maanta guusha waxay soo zaa'iday Waxool.
Qaybta hore ciyaartan ayaa labada koox soo bandhigeen ciyaar xirfad sare oo ay u riyaaqeen dadweynihii kasoo qayb galay, balse waxay ku kala tageen barbaro gool la'aan ah.
Horta laba dhagax haddii la isku mida uun baa jawaaya. Marka kooxdan Waxool waa walaaleena oo dirisaan nahay. Halgan iyo Waxool waa hal xaafad ay ka soo baxaan, waa garoonkoodana waa isku degan yahay. Waxaadan farxad inoo ah annagoo ah reer gedigaas laba koox oo diris ah oo xafaaltan ka dhexeeya oo maanta fiinaal iskugu imaadeen oo intaan oo shacab ka soo qayb galay. Aadaa ugu faraxsanahay. Guul iyo guuldarna ay qoran tahay. Walaalahayna waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay thank you. Annagana insha Allah dadaalkiina dadaalaan ku daraynaa.
Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee kulanka, kooxda Waxool ayaa heshay fursadda goolka, waxaana jawiga garoonka bedelay ciyaaryahan Maxamed Qaasim Axmed oo nambarka 10aad u qaata kooxda Waxool.
Aadaan ugu faraxsanahay kulanka maanta dhacay. Guul iyo guuldarana waa sugaa, guushiya i saamaxday, guushiya i raacday. Haddana waxaan dhahaa kooxaha ka oo degmada ka dheelaya, waxaan dhahaa dadaal sida annagoo kale kaalin weyn ka qaataan dhaha koobka. Waxaan dhihi karaa dadaal aan dadaali lagu gaari goolka maanta dhaliy. Finaal walbana gool inaan dhaliya caadaysta. Taageerayaashay aadaan u taageersanahay, sida ii taageeri waan u taageeraa iidana.
Marka laga tago loolanka iyo xifaaltanka adag ee ka dhexeeya kooxaha ka wada dhisan xaafadda 21-ka Oktoobar ee Waxool iyo Halgan ee degmada Afgooye, waxaa sidoo kale labada dhinac saf ciyaareedkooda kasoo wada muuqanaya xidigaha ku caanbaxay kubadda cagta ee sida weyn loogu yaqaan degmada Afgooye, una ciyaara kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee Soomaaliya ee reer Cusbo.
Laba tiim ayaa tartamayeen oo hal xaafad ka soo baxeen, koobka degmada la dhigay. Wallaahi labada tiimna waxaa ku jiraan laba walaal ku jiraan xifaaltamaay, sida aniga walaalkay oo kale camal. Xalay waxaan ku xifaaltamayna guriga, maantana waxay ahayd galabtana garoonka ahayd. Saan filaa labada qof xalay guusha raacay, guushana maanta anoo Ilaahay garabkayga ka inay soo raacday. Bishaan dhexdeeda game kala dhilna oo finaala isla imaan waa ka qaadnay.
Ciyaaryahankii hore xulka qaranka dalka iyo kooxda Planet Sport Club Cabdiweli Colaad Khanyare Gaatamow iyo dhowr dhalinyaro ayaa maamula sanad weliba tartamada ceenkan oo kale, wuxuuna ka warbixinayaa sanadkan sidii uu ahaa tartankii soo idlaaday iyo tartamada kusoo wajahan.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan kooxihii ka soo qaybgalay koobkan quruxda badan leh, fiinaalkiisuna sidaan la isugu yimid oo soo bilowday 24-ka bisha sagaalaad 2017-da. Waxaa ka wada qayb galay 16 kooxood. 16-koodaba maanta laba koox ayaa fiinaala ka fadhido. Intii oo ku qanacday in laga badiyeyna ayagana waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa taageeraha farada badan leh oo u yimid inay daawadaan ciyaartan aadka quruxda badan leh oo maaragtaa maanta aad u jeedaan Afgooye. Waxaan nahay dhallinyaro isu tagtay oo saaxiibbo ah, jimciyaddaanna taabagelisay, garab nagu siisay. Shan qofood ilaa lix qofoodaan nahay oo isku xiran, oo ugu horeeya Cabdiweli Colaad Khanyare, Ayuub, Maajid Maarey, Shiine Xudeyfa iyo arbitaradii nagala soo qayb gashay oo Beeley iyo maaragta UK. Macalinka aad u jeedaanna macalinka howsha ugu badan soo qabto oo ahaa Macalin Aadan oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya u diiwaan gashan. Anaga marka waxaa noo qorsheysan sanad walba inaan koobkaana mid qurux badan leh aan u samayno, xiriirka degmadana aan ka codsanno inay maaragta noo ogolaadaan. Xiriiraa ka dhisan degmada, waxaan leenahay horumar sports.
Halkan waa garoonka Xidigaha ee degmada Afgooye. Waxaa ciyaar kama dambeys ku wada ciyaaray kooxaha Halgan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Waxool. 16 koox ayay ka soo baxeen kooxahan, iyagoo wada ciyaaray kama dambaysta koobka lagu magacaabo Albiri wal Ixsaan oo sanadkii hore lasoo dhaafay sidaan oo kale lagu soo gabagabeeyey degmada Afgooye. Ciyaarahan waxaa suurtageliyey dhalinyaro iskaashatay oo qayb ka yahay ciyaaryahaankii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Banaadir Sport Club Cabdiweli Colaad Khanyare Gaatamo.
Sanad walba waxaa la qabtaa tartan kaab dhiirigelinta isboortiska degmada Afgooye. Degmada ay ka dhisan yihiin kooxo oo aad u tiro badan, heerka koowaad iyo heerka labaad, Serie A iyo Serie B. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka ciyaaro ciyaartooy aad u fara badan oo degmada Afgooye ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciyaartooy u dhalatay degmada Afgooye ay caalamka ka ciyaaraan, sida Mukhtaar Cali oo hadda boqortooyada Sacuudiga soo iibsatay. Sidoo kale ciyaaryahanadii hore ee Banaadir iyo sidoo kale aan isleeyahay hadda waxay ka ciyaaraan Maraykanka.
Maamulka tartanka ayaa kooxda kubadda cagta Waxool guddoonsiiyey koobkii loogu talagalay iyo abaalmarino kale oo qiimo badan.